Dardaarmaya, waad ka nasiib badan tihiin ciidanka intiisa kale. Dadkaas deegaanka naf iyo maal iyo nolol inay idinla wadaagaanay rabaan, adinkuna intaa u hura.
Marka maanta waxaan filaynaa inaad tihiin geesiyaashii lagu nasan lahaa, lagu farxi lahaa hawshay qabteen, guusha taalla soo qaadi lahaa. Ciyaaraha waad og tihiin, markii banooni la ciyaaro, qolada kooxda ugu adag oo soo harto ayaa ugu nasiib fiican. Marka kooxdaas inaad tihiin ayaanu annagu aaminsannahay. Waa idinla joognaa, dagaalkaa idinkula jirnaa. Annagu hadda haddaan dirays wadanina, qoryahan soo dhigannay, waxaan ka mid nahay ciidamada shacabka oo dagaalamahayo ayaa ka mid nahay. Xilkaanayna waa xil siyaasi ah, laakiin dirayska adinkaa noo xiran. Waxaan idinka rabnaa inaan horta niman geesiyaal ah, sida laydinku sheegay, ilaahooda aaminsan.
Kow, inaan qarankanaga daafacno oo aad daafacdaan oo qalabka u haysataan. Dowladnimadeenna maanta waxay ku xidhan tahay inay guulaysato sida cadowga looga adkaado. Cadowgan khawaarijtaahi waxay u adeegahayaan ummado kale oo aan Soomaali ahayn. Waxaa looga arrimayaa meelaan Soomaaliya ahayn. Waxay iibinayaan fikir aan fikirkeenna ahayn oon diinteennadii cadow ku ah.
Ducaysana wiilkayow, anoon weligay dallicin iyo dablan kugu soo korshay. Marka wiilka dabluhu waa ka sharaf badan yahay wiilka kale oo raaxada iyo waxa lagu korinayo waa lagu faanaa. Marka ninku calanka halkaa ku dhegsado, hadduu dhinto iyo hadduu noolaadaba waa sharaf uu wato. Marka maantay waxaa laydin keenay, aan u malaynaya, deegaan aadan idinku hore u deganayn, laakiin waxaa Soomaali dhegteeda ku dhacay Abudujaana tiim baa halkaa la geeyey. Dadkuna waa idiin diyaar, ama deegaanka deggan ama kuwa idinka soo horreeyey daraawiishta iyo waxaad la timaadaanna waa sugaynaa, ducadana waa idinku soo kabaynaa. Qorrax baa la joogaa.
Waxaan idinka rabaa inaad istabantaabtaan, isku naxariisataan, nafta isku la qaybsataan. Markaad khawaarijta la dagaalamaysaanna adna wax ixsaana adnan u gelinina. Waxaa hadda taliyuhu uu sheegay guutada aa ka tirsan tihiin in la yidhaha Abudujaana lagu magacaabo, magacaasa qaadateen. Wax yaraan waxaan rabaa ninkaas magaciisa guutadiina lagu magacaabay inaan bal idinkaga tilmaamo. Qofka inta guuto saxaabi qaaliya lagu tilmaamay magacoodii la siiyey, haddaysan sifadiisa lahayn waa nasiib darro. Ammaan baa laidin siiyey Abudujaana markii laydinku guutadiina lagu magacaabay. Ninkaa nin geesiya ee haliyey ah ee aan soo jeesan buu ahaa. Waxaa taariikhdiisa Nebiga sala Allahu caleyh wasalam inuu markii uu gelayo dagaalkii Uxud inuu yidhi seeftiisa soo qaaday nebigu oo uu yidhi: "Man ya'khudu hada sayfa bixaqi?" Yaa seeftaydaas qabanaya, xaqa iyo waajibka ay leedahana ku qaadaya? Iska qaada ma.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.